Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq iyo Galmudug uu sharaxan yahay baa naga badbadatay. Sacadkii micnaha lahaa oo Soomaali hogaamin jiray Galmudug iska daayay. Aawo?
Waa joogaan.
Waa garta.
Waa joogaan, waana dhooban yihiin, mid waana sharaxan yihiin. Sacadna sidiisa qof micnale iyo hogaamiye kama dhammaado.
Waa garta.
Dad ku siran baan arkaya oo la Sacad ma sidaan baa u dambaysay?
Si fiican.
100 sano ninkii bahalaho buunshabaad noqon.
Aad iyo aad.
Aaway ragga hebel? Dadka sidaas ma jirto.
Waa garta.
Sacad qof micnalo kama dhammaado, haddana waa sharaxan yihiin, waana joogaan.
Waa garta.
Laakiin Liibaan Shuluq baa wuxuu yahay mushkilad Sacad ku habsatay.
Waa garta.
Ay tahay inay ka quraan ma akhristaan.
Waa garta.
Waxaan leeyahay ordaha halkiini iyo lagu raqsayay beelihii aad aadi jirteen.
Aad iyo aad, sugulla aade.
Ha aada.
Si fiican.
Oo ordaha sabaynay inta isu keentaan.
Waa garta.
Ilaahay barya.
Waa garta.
Mushkilad weeye ninkaan, bal nin jaahila, nin aan CV siyaasadeed lahayn, nin qaadwala ah, inuu isku horgooyo barofesoradii Sacad, inuu isku horgooyo diblomaasiyiintii Sacad, raggii khibradda iyo waayo aragnimada isku darsaday ee Soomaali ka gadmayey, ee reer Galmudug ka gadmayey, inuu isku horgooyo yidhaahdo dadka anigaa ka haray.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa garta.
Waa nasiib darre aan Sacad u qalmin, marnaba u qalmin.
Si fiican.
Habar Gidiroo dhan bay waxay ku tahay tacsi iyo barordiiq.
Aad iyo aad.
Wax la aqbali karana maaha.
Si fiican.
Dadku marka waxaan le waryaan caqliga laga soo tagane. Sacadow, sandareertada iyo lacagtaan Liibaan la ordayo ee gebigeedaba aan xataa xaaraanta ahee xataa maryaha lagala baxay aan lagu tukan karin. Dad culimaad u badan tihiin oo ahlu siyaaraha.
Waa garta.
Walaalayaalow, ha ku dawaqinina.
Waa garta.
Taariikhdu ilaalin bay rabtaa.
Si fiican.
Waxaana la yidhi ninkii reer u yari maalin buu reer u weynaadaa.
Waa garta.
Dadkii maxaan ku yidhi macnaha lahay looma ogola fursad in la siiyo.
Si fiican.
Waaba laga xigsanayaa masraxiyada, joog baa le adiga kuma bilownay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa sharaxa nasiib darrada jirta ninka la yidhahdo Cawaale Cali Kulane.
Aad iyo aad, si fiican.
Waa ambasatorkii China wey. Halkaa ninka masawirkiisa hadda ka muuqdo halkaan soo saaray weeyaan.
Aad iyo aad.
Ayaantaa dhan inuu musharax ahaa waan ogaa. Waxaan fiirinaya marka anugu sida Sacad yeelo.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa garta.
Raggaa siday ugu gar qaadaan baan fiirinaya.
Si fiican.
Hadday marka iyagu Sacad u gar qaadi waayeen, reer Galmudug baa u gar qaaday.
Waa garta.
Habar Gidir baa u gar qaadaysa.
Si fiican.
Liibaan Shuluq ninka la yidhahdo marka meel libaax soo galay ma joogaysa wa.
Waa garta.
Haddiiba mar ninka Professor Cawaale Cali Kulane mar hadduu yimid oo aabihiina la yaqaan, isagana la yaqaan, labadubana iska daa reer Galmudug iyo Sacad iyo intaba xagga iska dhigtid, Habar Gidirna xagga iska dhigtid iyo qabiil oo dhan, qaranka Soomaaliyeed dad u soo halgamay ay yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Xataa marka lagu leeyahay Cali Kulane halkuu ka soo bilaabo mataqaan?
Si fiican.
Taariikhdiisa hadda ka sheekeeyana haddaan idhaah 20-ka daqiiqo rabno muuqaalka inaan duubno, waxay usii baahanaysaa ka badan.
Waa garta. Waa garta.
Kama gaarino.
Si fiican.
Waa nin ciidan soo maray, waa nin siyaasad soo maray, waa nin hogaamin kale soo maray, waa nin wax walba soo maray ya.
Waa garta.
Waa nin taariikhdiisa iskuullada lagu dhigo.
Si fiican.
Kanina kama liito.
Waa garta.
Profesorka hadda sharaxan aqoonyahanka Ambasador Cawaale.
Aad iyo aad. Cawaale.
Anigu waana filayaa inuu isaga yahay ninka mudan helina doono.
Waa garta.
Ilaa run baa la rabaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaanoo dhan waa iska boolo xufto iyo ororod waay.
Si fiican.
Runtu waxay imaan doontaa marka Maya, Liibaan iska dhaaf.
In Liibaan yeelo soo kama
Liibaan hawsha uma taallo.
Waa garta.
Sacad kaliyana taladu kama go'do.
Waa sax.
Sacad iyaga waxaa laga rabaa inay reer Galmudug qof u qalma kursiga Galmudug oo ummadda ka dhexeeya inay la hor yimaadiin baa laga rabaa.
Waa garta.
Liibaan Shuluqaan wadnaa haddii yidhaahdaan, kursiga isdhaafinayaan.
Si fiican. Waa garta.
Sida aniga ii muuqata, kursi loo ogol yahay oo ay u qalmaan inay u tartamaanna ay xaq u leeyihiin ayna heli karaan weliba, ayay isdhaafinayaan markay yidhaahdaan Liibaan baa annaga musharax noo ah.
Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Waxaan leeyahay Liibaan iyo idinma kala sokeeyaan, annagana reer Galmudug iyo Habargedirna uma kala sokeeyaan.
Waa garta.
Laba ninoo waxay isku yihiin Sacada, haddana reer Hilowle ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Al hadda u fiirso.
Si fiican.
Oo waxay haddana isku yihiin reer Maxamed Wardheera oo haddana reer Sharmaaka oo Eybakar Sharmaaka haddana isla sii yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Markaa kadib kana wuxuu yahay Afraxdaan.
Si fiican.
Eybakar Sharmaaka.
Aad iyo aad.
Kana waa nin reer Dhagood ah.
Waa garta.
Waa saddex afar oday bay kala tirsadaan gebigooda.
Si fiican.
Marka horta dhaliyo loogu kala irkado, nimankan farqiga uma dhexeeya, waa niman ilma adeere. Yaa mudan labadooda kursiga?
Si fiican.
Labaduba kursiga gayaani u yahay.
Lacagtaa mudan soo maaha?
Ma jirto. Lacag maahane, Liibaan lacagtiisu waa mid Sacad lagu dulleeyo laguna baabi'iyo. Qof kasta wuxuu ogaala waa ogyahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Haddayba maanta marayso anaa ka mudan Cawaale ninka la yidhaahdo Cali Kulane, anigaa ka mudan hadday
Cawaale iska day, Liibaan wuxuu gatay oo uu Soomaali dhex marsiistay.
Ikaadi.
Habar Gidir oo dhami waa Sacad buu yidhi. Sacadna waa Liibaan Shulqu.
Waxaas hadda Sacad waxaa Sacad dadku hadli jira maaha. Habar Gidir wuxuu Sacad ku jeclaa.
Maya, Habar Gidir waa Sacad, ceeb maba aha sideeda.
Waa tahay.
Habar Gidirna waa Sacad, Sacadna waa Habar Gidir, taas looskuma haystee.
Anaa huba.
Qodobka laysku haysta waxay
Feer way tahay. Waxaa jira xifaaltan baa jira moogtahay.
Si fiican.
Haddaad dad aad maarata wax u tahayna, nin aniga yiri inta bi'ibaana la yiri, ismahadinta waa laysku nacaa.
Waa garta.
Aniga ah, aniga haddaad tiraa, war ma ihid baa lagu leeyahay, waa Waa khaldanta.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Sacad Habargedir bay kamid yihiin.
Si fiican.
Wax gaaroon dadka kale ahayna ma ahan.
Waa garta.
Ayaguna sidaas bay raalli ku yihiin oo nin wax garta afkaas ku hadli ma.
Waa sax.
Liibaan Shuluq oo kale. Hadda waxaan arkayay Sacad cayr gogla u dhiganaya.
Waa garta.
Odayaal Sacda oo cayr gogla u dhiganaya.
Waa garta.
Odayaashaas waxay leeyihiin, Liibaan Shuluq walaalayaalow, nala qaada cayrow, xoogaa inaad waxaa diidantihiin baan dareennay.
Waa garta.
Markaasi waxay leeyihiin, walaalaheen reer Sacado waa idinla qaadna. Janni madooba idin qaad. Liibaan Shuluq bay qaadi karaan?
Si fiican.
Ma qaadi karaan.
Si fiican.
Galmudugna ma qaadi karta Liibaan Shuluq.
Waa garta.
Odayaalna maahan, halkaan guriga ka hadleen.
Waa garta.
Wax suurtageli kara maaha.
Si fiican.
Liibaan Shuluq cayrna dooni mayo, Saleemaanna dooni maayo, Sacadna dooni mayo, cid wax garataana dooni mayso.
Waa garta.
Intii uu lacag siiyey baa dooni karta. Marka ma reer Galmudug lacag la kala gaara?
Waa garta.
Ma Galmudug baa la gadanayaa?
Waa garta.
Ma maamulkaa lagu ciyaaraya?
Galmudug iska daa, Xasan Sheekh Maxamuud ba soo gatay. Ma Galmudug u daaya?
Xasan Sheekh ma gadan. Isaga iyo Xasan Sheekh dadku inay fahmaana la rabaa.
Si fiican.
Danahooda iswaafaqay.
Waa garta.
Danahooda guracan ee reer Galmudug ay kala yihiin iyo taariikhda Sacad in la mugdi laga dhigo oo inta aqoon-yahankooda iyo akhyaartooda iyo dadkooda taariikhda lehoo deegaanka iyo dadkaba abaalka ku leh inta la garab maro, waxba ma ihdiin, idinma bilowno, la hanjabiyo, in Liibaan Shuluq lagu soo dhiso iyo wax lamida oo halkaas Sacad lagu saqiiriyo iyo hankoodii la yaqaanay halkaa lagu afjaro.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Habar Gidirna waxaan u qalmin korka laga saaro. Maamulkaa aan cidda xamaasad iyo gelgishaa cariga waa reer Galmudugta aan ku hayno on meelaha faankeena in waxaa lahay in lasoo afjaro.
Waa garta.
Hirshabeellana nala ka hormariyo la yidhaha wataa.
Waa garta.
Ilaa Xasan inuu maanta Hirshabeellana waxaa ka xarig jaro, Cali Guudlaawena uu yidhaahda arri adaan ku wataa.
Si fiican.
Uusan rabin inay Jawhar xabadi ka dhacdo.
Waa garta.
Dhuusamareebna uu gubo.
Si fiican.
Oo Cadaada gubo. Oo Gaalkacyo dadku kala shakiyo. Habar Gidirtii walaalaha ahaydee, maxaan ku yidhahdaa, kursiga iyaga ka dhexeeyey maanta ay geeda kala galaan.
Si fiican.
Dadkan inay wax isku darsadaan oy hal dhinac u wada jeestaan dhib badan baa laga soo maray.
Si fiican.
Dhib badan ayaa laga soo maray.
Waa garta.
Nin wax gartana maanta uma sahlana in Galmudug daaqada laga soo galo.
Waa garta.
Albaab bay leedahay laga soo galo, meelo lagu shiray leedahay, hal loogu talagalay in khilaafaadka lagu xalliyo oo iska firaashan baa jirta oo xataa dadkii adeegi lahaa iyo wax walba ku diyaarsan yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Iyo gawaarida dadka lagu soo dhawey lahaa iyo eerbooradii laga soo degi lahaa oo dadka tabashada qaba ka soo degi lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Looma baahno marka halkii meeshii ay shalay joogtay.
U kaadi. Qodobka aan rabo, ninkan ninka la yidhaahdo Danjir Cawaale iyo Doctor Koofi iyo musharaxiinta lamidka sow kuma xirna masiirkooda iyo hankooda ay kursiga ka leeyihiin horta in doorasha Galmudug ka dhacdo oo doorasho cadaaladii ka dhacdo? Sow kuma xirna?
Doorashada cadaaladda ahayd waa khasab, horta way imaanaysaa.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Facaatuug u wataahina reer Galmudug uma yeeri karaan, mana muquuni karaan.
Waa garta.
Dad la qoor qabtana maba ahanba oo taariikh u leh.
Si fiican.
Anigu waxaana ka warhayaa markaan sidaas leeyahay, xog ogaalnimaan ku hadlaya.
Waa garta.
Waxaan hubaa haddii ay isku dayaan idabdarradaas waxa ay Galmudug kala soo kulmi karaan. Waxaan ogahay sida loogu diyaar garoobay.
Waa garta.
Ina Qoorqoor ninka la yidhaahdo waa nabad buu rabaa, dagaal ma rabo, madaxtooyadu iskaga jiraa.
Si fiican.
Talatiisana kaliya ma ahan.
Waa garta.
Tala reer Galmudug buu meesha ku fadhiya oo iskaga dhigatiraya waxa ay wadaan.
Waa garta.
Ayaga hadda maanta waxaa ku cadmooryaamayn ciidan inta ka keen xaggaan soo marayaa dhe buur maaragtay.
Waa garta.
Qoorqoor laakiin halkii iskaga fadhiya.
Waa garta.
Dadka reer Galmudug bay halkaa noo fadhi adugu.
Waa garta.
Wixii xabad kugu soo ridaan aragnay.
Si fiican.
Taladaas dadka bixinaya profesorkan hadda aan kuu sheegayo, ambasadorka kamid a ayaa kamid a.
Si fiican. Waa garta.
Musharaxiinta kale oo Doctor Kofi iyaa kamid a.
Si fiican.
Dadka aqoonta ka yimid ee nabadda ka yimid ee aan jaadka iyo qoriga ka imaan ayaa arrintaas taladaas iska leh.
Waa garta.
Waxaa iska leh rag badanaana ninkaan la socda hadda aan kuu sheegay profesorka Ambasador Cawaale Cali Kulan.
Si fiican.
Waad ogaan doontaa markay hawshu dhabay noqoto. Haddeertaan waxaa socda buuq weli.
Si fiican.
Laysma fahmin.
Aad iyo aad.
Marka doorashada loo jihaysto ayaad ogaan doontaa ragga la socda.
Waa garta.
Raggii Galmudug waxgaradkeeda ahay iyo aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda macnaha dhan waa la socda.
Waa garta.
Nin marka yaanan ujeedka weydaarin, halka haddaan ka soo noqdo, Sacad nimanka la yidhaahdo, Sacadow mid laydinku garaabi maayo.
Si fiican.
Habargedirna eed uguma lihidiin, idinkoo gogla dhigaya arkayo qaar Liibaan Shulo dhabarka ka taabtay oo lacaga siiyey.
Waa garta.
Oo odayaal ku sheegay ay leeyihiin, reer hebelow, Liibaana rabna inaad nala wadaan, nala qaadaan.
Waa garta.
Idinma qalanta xitaa inaad idinka naftirkiisa sumcaddarro idinku tahay.
Si fiican.
Idinkoo odayaashii inaad inta tagtaan miidiya hor tagtaan, aad qabiil gogol ugu dhigataan oo dhahdaan nala qaada Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq.
Qaadwala nala geeyo Galmudug.
Qaadwale Galmudug nala xambaara. Adinkuna inaad sidaan ceeb bay idinku tahay.
Si fiican.
Cid idinla qaadi kartaan iyo idinla qaadi doontaan midna ma jirto.
Waa garta.
Ninkaas ha sababinina. Galmudug dhib badan baad ka soo marteen.
Magaceeda idinkaa la bixiyey, magac bixiyey.
Waa gartay.
Idinkaa madaxdeedii hore ahaay.
Si fiican.
Haddaad astaaheshaan oo laydin ogol yahay.
Si fiican.
Laakiin ha isku daynina ama ha ka shaqaynina iyo se idinku magac yeelan Galmudug.
Waa gartay.
Caqliga bini aadamka wax geli kara maaha. Liibaan Shuluq waa ogyahay asagoo dad si nabadgelya inuusan Galmudug ku dooranayn.
Si fiican.
Wuu ogyahay dad miyir qaba inaysnaan u codeyhayn.
Si fiican.
Odayaal miyir qaba inaysnaan Liibaan haye lahayn.
Waa gartay.
Wuu ogyahay, waa sababta ku kaliftay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yara Galmudug ila dumi oo ciidamo igu saar meesha oo balaaye hoog igala tali.
Waa gartay.
Ha marka taas ha raallin ka noqonina. Midda kale, maxaa laydinkugu garaabaa oo Habargeeda idinkugu garaabaa? Badad la'aan baa idin haysaa.
Si fiican.
Haddaad Liibaan Shuluq kaliya dadka hay lahaydeen oo waxgarad iyo indhaargarad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi idinka dhammaan lahaa, Ilaahay idinkama dhameeyo, idinkana dhammaan mayo, insha Allah wey. Waa laydinkugu garaabi lahaa.
Waa gartay.
Maxaa laydinku garaabaa? Waxa sharaxan oo hadda sharaxan inay ilma adeer yihiin sidaan idin sheegay oo aqoon-yahan ah.
Si fiican. Si fiican.
Weliba nin Xasan Sheekh Maxamuud dulmiyey ah.
Si fiican.
Dulmigiisana aan aaminsanayn inuu Liibaan Shuluq ka dambeeya sidaan xogta ku hayo.
Waa gartay.
Oo kursigii safiirkii China Habargidir lahayd tan laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey nin uu kula saaxiiba gabadh sharci darre kalluunka uga dhoofisa Galmudug.
Waa gartay. Si fiican.
Kalluunka Galmudug islaanta gurata oo ma Dhulbahantaha ah.
Si fiican.
Waa Dhulbahanta.
Si fiican.
Yaa safiirka China laga dhigay.
Waa gartay.
Waxaa qaba gabadhaas ninkan Jamaal la yidhaahdo Warsangeliga ah.
Aad iyo aad.
Hadda wasiirka ganacsiga inuu yahay umalaynaya.
Si fiican.
Ayaa qaba. Dulmiga intaa la eg baa Galmudug Habargidir ku socda.
Waa gartay.
Hal safiir bay Habargidir maanta leedahay baa saan u malaynaya.
Si fiican.
Abgaalna 10 bay leeyihin.
Waa gartay.
Quurtaas ninka sidaas Habargidir in loo bahdila kala shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud waa Liibaan Shuluq.
Waa gartay.
Waan hubaa inaysan ninka la yidhahdo Cawaale Cali Kulane iyo ragga lamidka ah inaanay waxaas iyo wax u dhow soo ag mareen.
Waa gartay. Si fiican.
Gunnimada ah hadde fiirso, isagoon xataa qofka qabiil kugu difaacay ayuusa qofku markuusan qof daranoo baahi iyo bakti ka shaqeeya ahayn ee qof hogaamiye ah uu yahay ayuu maad aragtay cadaaladda yuuba hadduu kugu difaaco naftirkeeda yaa kugu filan.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Marka walaalayaalow, Sacadow, dib iskugu noqdo.
Waa gartay.
Reer hebel baana diidan iyo cayr baana diidan iyo Saleebaan baa gawsaha isku dhegsaday, wax hata iska dhaaftaan. Cid idin diidan lama arkee, dad macquula meesha keena.
Waa gartay.
Oo annaga ha naga xasdinina, reer Galmudugna ha ka xasidinina.
Si fiican.
Dadka wax u qaban karo, dadka wax galo, halkay joogto kasii wadi kara.
Si fiican.
Haddii calaf u galo dadka reer Galmudug macnaha leh oo fagaarayaasha ku mateli kara oo aysan ku ceeboobeyn, magacmo soo jiidayn.
Aad iyo aad.
Dadka reer Galmudug 11-ka qabiil qaadwale ma astaahilo in la yidhahdo isaga madaxweyne.
Si fiican.
Aniga haddeer maxaa iga galay? Labadoodu waa laba ninoo ii siman.
Waa sax.
Saan idiin sheegay, waa niman ilmo adeer ah.
Si fiican.
Rag dhexdooda loo kala heli karo ama la kala xigsan kara ma aha. Sacad baan kala xigsan karin. Iska daa dadka koreeye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin annagu dadka in la xukunkooda iyo mustaqbalkooda loo baxbaxsanayaan.
Waa gartay.
Halka ay mudan tahay inaan farta ku fiiqno intaan ognahana waa wax nala gudboon.
Waa gartay.
Kama kaftana Galmudug.
Si fiican.
Oo halkii musdambeedka ahayd ee marastu noo taalay wey.
Waa gartay.
Kama kaftamayn Liibaan Shuluqna kuma aamini karno.
Si fiican.
Intaan ka war hayana reer Galmudug waa ka dagaalamayaan. Ninka madaxweynaha ee meesha joogahayna ma ogola.
Waa gartay.
Oo Liibaan Shuluq lama soo marsiin karo.
Si fiican.
Musharaxiinta dhan.
Muxuu Liibaan Shuluq ku diidan yahay?
Wuxuu ku diidaya wax la aqbali kara maaha.
Waa gartay.
Reer Galmudug uu la dareen yahay.
Si fiican.
Dadkoo dhan baa diidan.
Waa gartay.
War ninkani waa qaswade.
Si fiican.
Waa qaadwale iyo qaswade.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi qandaraaslayaal baa carriga qaadwalayn raba.
Aad iyo aad.
Galmudug balaayaa ku socota.
Si fiican.
Haddaan fadhiga laga kacay oo Sacadow adinka naftirkeenu aadna reer Galmudug godobka gelin. Ka gelinin reer Galmudug.
Yar Jooji saaxiib, la ilaah wala yimaado la bilaa haysta.
Marka wax aan suurtagelayn weeye taasi. Waxaan leeyahay dadka macnaha leh ee dadku raalliga ka noqon karaan ee waxqabadka ka filan karaan ee haddii ay laba leeyahay aan foolxumada lagu cayo CV-gooda aanay ku jirin.
Si fiican. Si fiican.
Walaalayaalow keena.
Aad iyo aad.
Sacad rag kalea u sharaxan.
Waa gartay.
Ninkaa ay Liibaan ilma adeerka yihiin baa u sharaxan.
Si fiican.
Qaar kalena inay soo baxaan waa laga yaabaa.
Si fiican.
Liibaan Shuluq naga daaye.
Waa gartay.
Adinkuna iska daaye.
Si fiican.
Waa iga talo.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamed xoolihii uu ka cunay ha u doonta Liibaan Shuluq.
Sax.
Galmudugna beec ma ahan.
Aad iyo aad. Xasan Sheekh waan ku dayn bixi maa Galmudug.
Galmudug Xasan Sheekh 2 sano ka hor buu raamad u dhigtay.
Si fiican.
Iyadaas baa la rabaa in la eedsiiyo.
Waa gartay.
Oo diyaar dad badan u yahay maanta inay sida kelime qadafkaaba u dhintaan darteed.
Waa gartay.
Waxna uma kalaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Si fiican.
Suurtagal maahan. Xasan Sheekh Maxamed Galmudug ababa hadda kahor intuu ku tegay wuxuu qabsan waayey Guriceel kale.
Waa gartay.
Kabahay ka carareen rag dhintay, ragna nool yaa maanta facatoogii waday.
Waa gartay.
Isaguna waa yaqaanaa.
Waa gartay.
Jufaasaa u gashay jufo.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso 11 qabiiloo isku duuban. Cabadooqa waxaan arkay niman hadlayo le ninkii Farmaajo u diiday doorashada u diiday. Ninka maanta tala aan u ogolayn musharaxiintii Mareexaan.
Sidii la ogaana, Farmaajo geele 91-da Xamar ugu qorayay oo lahay waa goofkaygii Xamar.
Aad iyo aad.
Cabud Waaq sanduuqyo intuu la soo ordo kama ma keeni kare, 91-daan ku qorayna.
Aad iyo aad.
Sanduuq kastoon qabana anagu geel sunti mayne. 91-dii baan ku qoraynaa yidhaahda.
Aad iyo aad.
Waana habeenka xalata.
Si fiican.
Mareexaana waa sharaf baad leedihin.
Si fiican.
Arrintaa ha ku kala qaybsamanina.
Aad iyo aad.
Oo Cali Ciid iyo Facatuug yaanay idinku hor ordin.
Si fiican.
Ogaada, kan idinkugu maanta taytalka weyne waa Farmaajo.
Waa gartay.
Farmaajona waa nin qaymaloon Xasan Sheekh wax lamid ahayn.
Si fiican.
Oo maxaa tuuga aan ahayn.
Aad iyo aad.
Walaalayaalow, annagoo Hawiyaabaa idin lehe, waxaad yeeshaan ha aqbalanina.
Waa gartay.
Waa gardarre, ha aqbalanina. Dulmigaas aqbalana idinkuma maqal anugu.
Waa sax.
Reer ayeydeyu idinkuma maqal.
Aad iyo aad.
Ha yeelinina.
Waa gartay.
Ninku nacab semberi waa ninku nacab.
Si fiican.
Farmaajo inuu dilo waaye waxa haddan uu ciidamada iyo bugbugta iyo Shariif ula dirira maarag. Nabarkaasu nabar ku socda maa raggaas.
Waa gartay.
Annagu xoogaan baanu nahay.
Si fiican.
Waxaasoo dhan Farmaajaa loo socda.
Waa gartay.
Waxaa loo socdaa la ogyahay in gurigiisii la baaray oo si dulmiya iyo daraa loogu xadgudbay.
Si fiican.
Genaraal Biixi.
Waa gartay.
Wixii la ogaabuu Xasan Sheekh Maxamuud ku ololeeyay 2020-kii lahay gabdhahana Biixi iyo Kulanajiis ayaa amri doona in Muqdisho lagu kufsado sanad kadib haddaadnan dhimasho ogolaan.
Waa gartay.
Uu ku lahaa saraakiisha Badbaado Qaran.
Si fiican.
Bal haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Ninkii noocaasa maanta inuu ku yidhahdo Cabud Waaq iyo Balan Ballaan dhiganayaa sanduuq iyo Gedo inuu ku yidhaahdo oo Gedababa dhiga karee, Cabud Waaq iyo ka difaaca.
Aad iyo aad.
Ha ogolaanina ciddii kale iyo uu qabsanaya ha qabsadee.
Si fiican.
Adinkay madaxdeennii inuu sidaas ula dhaqmo, shalana ula dhaqmay, maantana kursigii uu ka dhacay uu xoog ku haysto, haddana uu caydooda iyo hanjabaadooda uu ka shaqaynayo, haddana ku yidhahda Cabud Waaqaan kaa qabsanaya. Waa taariikh aan adna aan la aqbali karin.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Aan usoo noqdo marka mawduuca.
Si fiican.
Galmudug horta sidaasay diyaar u tahay oo gobol gobol iyo tuule tuule Xasan Sheekh u diiday.
Si fiican.
Cabud Waaq baa laga diiday, Balan Balaa laga diiday, Cadaada lagama ogola, lagama ogola halkan. Facaatuug waa iska jiraan, Saleebaan bay ku jiraan, Cayr bay ku jiraan, Xasan Sheekh bay been usoo sheegayaan, Liibaan Shuluq bay lacag ka qaateen.
Si fiican.
Waa iska dhici kartaa in Cadaado odayaal ka hadlaan, Usubaraab ka hadlaan, Liibaan Shuluq annagaa qaadayna yidhaahdaan.
Waa gartay.
Laakiin nin la xambaari karo iyo nin la sidi karo toona ma aha.
Si fiican.
Maanta haddii Galmudug loo dhiibana, meel uu wax waday wax ka shaqeeya ma yaqaan.
Waa gartay.
Weligiiba waxba ma maamulinba.
Si fiican.
Qabiilada Galmudugna ma ogolo, qabiil aanu gashi iyo dakana ka qabin maba jiraba.
Waa gartay.
Waa ninka 20-kii sane u dambeeyey dabka ka shidan Galmudug. Soo ma maqashid? Galmudug waa meesha dhiigmayrka ugu badan ka dhacay ee qabiiladu weligood ba aysan nabad noqon.
Si fiican.
Aanfadaas ninka budhiga u huwa asaga.
Waa gartay.
Hubkiisiiba 24 saac waxay ordayaan. Cayr waa ka nabad qabaan u malaynaya. Oo xuduud iyagu ma leh.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Laakiin wax isnaan ka nabad qabin ismahadintiisa iyo afxumadiisa.
Waa gartay.
Afxumadiisa.
Aad iyo aad.
Isnaan ka mahadin qabinoo Sacad waa Habargedir waa Sacad. Wax ay Cayr soo dhoweyn karaan ama qabiil soo dhoweyn karaa jira lama.
Waa gartay.
Goormay Sacad Habargedir Sacad noqoto?
Waa gartay.
Nin wax gartaa wax isku hadli maayo.
Si fiican.
Waxay marka waxaa la nin hadalkiisa wax iskaga eg.
Aad iyo aad.
Isaga iyo socodkiisa iyo hadalkiisa iyo lacagtiisa wax dhan way soo egyihiin.
Waa gartay.
Wax la aqbali kara ma ahan. Sacadow, waa laydin jecel yahay, waa ogtihiin.
Si fiican.
Inta Cayr idinka daba ordayey oo hogaamiye Sacad Cayr u baaba'ay waad ogtihiin.
Waa gartay.
Inta Saleebaan u baaba'ay waad ogtihiin. Reer idinka harayood maanta leedihiin maalin hebleyna hagradeen ma jiro.
Si fiican.
Caydiid iyo Cismaan Caato iyo wixii kaloo dhan iyo Cabdi kulli intaas waa la daba socday.
Waa gartay.
Kan laakiin mid la daba kici kara ma aha.
Waa gartay.
Waa kii lagu kala dhiman lahaa.
Si fiican.
Adinkana ceeb bay idinku tahay maalin walba wixii maskaxdiina kusoo dhacaba inaad Habargedir dhahdaan kaaliya nala riix.
Waa gartay.
Kana mid riix maya maaha.
Si fiican.
Haddaad u maleydeen sawirnimo laydinkaga daba ordayay, rag qiimo lahoo dadka wadan kara iyay raggaasi ahaayeen.
Waa gartay.
Iyagiyo kale waa idinka buuxaan oo haddaba waa kana aha aan idiin sheegayo.
Si fiican.
Waa idin tilmaamay. Waa ilma adeero maanta ma lehidin reer hebel reer hebel oo kale dhexdiina ku kala qaybsama maysaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxay idin kala sokeeyaan oo ninkaan hogaamiyaha Galmudug waxaa sidaysaan?
Waa gartay.
Kan quurta ahna wallaahi bilaahi tallaahi inaan aaminsanahay warkaas.
Si fiican.
Aanan u dhahayn maxaan ku idhahdaa ciyaar ciyaar.
Sax.
Labadoodan midaan isnaqaani kuma jiro.
Waa gartay.
Laakiin mid kasta taariikhdiisaa naqaanaa.
Si fiican.
Qofka CV-giisa ayaa kugu filan inaad War nin.
Aad iyo aad.